Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka codsaday dibadbaxayaasha in ay sameeyaan mudaharaad aada u xoogan, waa dibadbaxayaasha caalamka, iyagoo weliba xusaya dibadbax ay uga dhigayaan hal bil inay kasoo wareegatay dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday dalkiisa. Ruushka ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu dib uga dhacay xeeladiisii uu doonayay inuu kula wareego guud ahaan dalka Ukraine. Maamulka Ruushka ayaa waxa uu xanimay Google News sababa la xiriira macluumaadka dagaalka oo aysan ka run sheegeynin. NATO waxa ay ku shirsan tahay Brussels iyagoo ka arrinsanayo dagaalka ka socdo dalka Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Muslimiinta oo maanta shir oga furmay dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu waajahayaa cod kalsoonida lagala noqonayo maalinta Khamiista. Talyaaniga waxa uu si buuxda uu u taageeray wadahadalada uu Turkiga uu ka wado dalkiisa, kaasi oo ku dhexdhexaadinayo Ruushka iyo Ukraine. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii xooganaa ee habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku booriyey mudaaharaadayaasha caalamiga ah ee caalamka in ay mudaaharaad buuxa ay bilaabaan ayna dhigaan, iyagoo ka dhiidhinaya dagaalka gardarada ah ee Ruushka uu soo qaaday. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqay dibadbaxyo caalami ah oo lagu dalbanayo joojinta duulaanka Ruushka ee dalkiisa, isaga oo sidoo kale ku booriyey NATO inay Kiev siiso gargaar wax ku ool ah, isla markaasina aan xadidneyn, si loo soo afjaro dagaalka dhiiga badan uu ku daatay. Baaqa midnimada ee Zelensky ayaa goor dambe oo Arbacadii ah yimid, isaga oo duulaanka Ruushka uu galay ku dhowaad bil. Iyo weliba xubnaha NATO ayaa weli waxay ku shirsan yihiin Brussels, iyaga oo doonaya inay ka arrinsadaan dagaalka iyo weliba qaabka loo waajahaya. Zelensky ayaa in badani waxa uu ka dalbaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in uu kulan uu la qaato, islamarkaasina lasoo afjaro colaada u dhexeysa dalalka Ukraine iyo Ruushka. Googlaha ayaa waxaa laga xanibay, amaba Ruushka ayaa waxa uu xanibay Google News, isaga oo la xiriiriyey in macluumaadka ay gudbinayaan inaysan ahayn kuwa run ku salaysan. Macluumaadka uu inta badan Google News uu soo gudbiyay waxaa lagu saleeyey in uu reer galbeedka ay sida ay doonaan ay ka yeelayaan, isla markaasina warar aan jirin ay ka faafinayaan. Maamulka isgaarsiinta Ruushka ayaa xayiray Google News, isaga oo ku eedeeyey adeega ururinta wararka inay faafinayaan warar been abuur ah ku saabsan howlgalka militariga ee Ukraine. Wakaalada wararka Ruushka ayaa Arbacadii sheegtay in wararka ee Google News ay soo gudbiso inuusan waxba ka jirin. Waxaan xaqiijinaynaa, bay dheheen, in dadka qaar ay dhibaata ay ku qabaan gelitaanka Google News iyo weliba website-ka Ruushka, taasina aysan ahayn sabab la xiriirta, balse caqabad nooga imaatay dhanka Ruushka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Google News. Wakaaladahani ayaa inta badani waxaa lagu eedeeyaa inay garab ay u yihiin, islamarkaasina ay dagaalka Ruushka ay kaga hiilinayaan Ruushka, islamarkaasina ay garab siinayaan dalka Ukraine. NATO ayaa waxa ay ka digtay weerarka kiimikada ah ee Ukraine uu u adeegsanayo dalka Ruushka. Inta badani waxaa lala wada socdaa amaba la wada og yahay in maalmihii u dambeeyey lasoo sheegayay in goobaha qaar Ruushka uu adeegsanayay kiimiko, taasi oo la sheegay inay xiriir ay la leedahay hubka nucleerka. Isbahaysiga oo ku kulmay Brussels ayaa waxa ay sheegeen ama ay cilaamiyeen hubka kiimikada in uu yeelan doono cawaaqib, isla markaasina uu saameyn uu ku yeelan doono wadamo ka mid ah kuwa NATO, balse waxa ay sheegeen inay ka hortegi doonaan, islamarkaasina ay tillaabooyin ay ka qaadi doonaan. Dalalka NATO ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen hanjabaad kala duwan, taasi oo ay hawada ay u marinayeen dalka Ruushka, iyada oo lala wada socdo amaba lawada ogyahay in weli halkaasi uu ka socdo Howlgalka uu Ruushka uu adeegsanayo, isla markaasina wadamo ka mid ah kuwa Yurub oo weliba ka mid ah NATO in ay adeegsadaan weliba tamarta uga imaata dalka Ruushka inay weli isticmaalaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka ay ku mideysan yihiin Muslimiinta ayaa waxa uu shir uga furmay dalka Bakistan. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka OIC oo ay ku mideysan yihiin 57 dal oo Muslim ah ayaa maanta shir uga furmay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Munaasabadani oo socon doonto muddo 2 maalmood ah ayaa halkudhagga waxaa laga dhigay iskaashiga, midnimada, cadaaladda iyo weliba horumarka. Furitaankii shirka ayaa waxaa khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Shaah Maxamuud Qureshi oo isna shirka guddoominayay. Waxa uu sheegay in ururka OIC uu yahay codka wadajirka ah oo ku dhowaad 2 bilyan oo muslimiin ah ay ku mideysan yihiin, isla markaasina uu yahay buunda dhex marta wadamada muslimiinta iyo weliba dunida muslimka iyo weliba beesha caalamka. Waxa uu ku dhawaaqay amaba uu sheegay astaanta ay soo dhaweeyeen astaanta la asteeyey 15-ka Maarso inay tahay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka islaam naceebka oo ay asteysay Qaramada Midoobay. Ixtiraamka islaamku waa wax aada u xoogan, islamarkaasina dadka islaamka necebna waxaa loogu baaqayaa in ay ka fogaadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu waajahayaa kalsooni kala noqosho, iyada oo axsaabta mucaaradka qaar ka mide ay soo gudbiyeen mooshin lagala noqonayo ee kalsoonida. Baarlamaanka Bakistan ayaa maalinta Jimcaha ah kulan yeelan doono, islamarkaasina mooshin kalsoonida lagala noqonayo halkaasi kusoo gudbinayo, kaasi oo ay soo gudbiyeen isbahaysiga mucaaradka ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Xisbiga Khan ayaa waxa uu u halgamayaa sidii ay usii haysan lahaayeen amaba ay u heli lahaayeen aqlabiyadda, taasi oo la ogyahay inay ciriiri ay noqon doonto, maadaama kuraasta iyaga ay xukumaan amaba xisbigaasi ay haystaan ay yihiin 155 kursi. Waxa ay xubnaha baarlamankana ay ka kooban yihiin 342 kursi. Taasi waxa ay keeni kartaa xasaabta farada badan ee ka jira dalka Bakistan inay ka raadiyaan aqlabiyadda si ay ugu guuleystaan in Cimraan Khan uu kursiga uu kusii fadhiisto. Arrintani ayaa waxa ay timid kadib markii dalkaasi uu ka dhashay sicir barar aada u xoogan, taasi oo dadka reer Bakistan ay aada uga falceliyeen, islamarkaasina ay ka hor imaadeen. Haddii aynu eegno dhankaas iyo Soomaaliya, magaalada Beledweyne habeennimadii xalay waxaa ka dhacay qaraxyo aada u xoogan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan xaalad murugsan oo ka dhalatay qaraxyadii xooganaa ee xalay gelgelay magaaladaasi, kuwaasi oo saameyn ku reebay Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in khasaaraha uu sii kordhay, islamarkaana ay badatay tirada dhimashada ee gaaraya ilaa 20 qof, halka dhaawacuna uu yahay ilaa iyo 30 qof. Dadkii ku dhintay halkaasi ayaa waxaa ka mid ahayd xildhibaanad Aamina oo masaaka meydkeeda loo qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaraxyadani ayaa geystay saameyn xoogan, waxaana ku burburay dhismayaal dhowr ah oo uu ku jiro isbitaalka guud ee magaaladaasi. Kusimaha taliyaha saldhigga booliska Beledweyne oo saaka wariyaashu kula hadlay goobta ay qaraxa ay ka dhaceen ayaa shaaca ka qaaday in aysan haynin tirakoob sax ah oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaasi, wuxuuna sheegay in ay ku reebtay shacabka reer Beledweyne xaalad murugsan oo weliba bedeshay jawigooda. Qaraxyahani ayaa waxa ay kusoo beegmeen iyada oo la wada ogyahay in magaalada Beledweyne ay ka socoto doorashada qaar ka mid ah kuraasta ee aqalka baarlamanka, halkaasina lagu qabanayay maalmihii u dambeeyey. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid xigo ku kulbina dee beedmo, nabadgelyo.